Annagoo ah beesha Cayr, odayaasha dhaqanka Cayr, khaasatan Cayr Bari, waxaan meeshaan shir ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan ka tacsideynayno dhacdadii ka dhacday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, kuna dhacday islaamkoo dhan, khaasatan labadii wadaad. Waxaan ka tacsideynaynaa oon ku celcelinaynaa dadkii ay ka soo jeedeen oo ehelka ahay, oo khaasatan reer Xaaji Saleebaan iyo carruurtii, waalidkii, walaalihii. Intaas baan u tacsideynaynaa. Dadkii ka naxay oo islaamka ahay oo ganacsatada ahay waa u tacsideynaynaa. Islaamkao dhan baan u tacsideynaynaa. Dowladda Galmudug baan u tacsideynaynaa oo arrintaa ka xun. 11-ka beelood oo dowladda oo 11-ka beelood oo ay u tahay caasimadda Galmudug ayaan u tacsideynaynaa. Waxaan ku celcelinaynaa arrintaas waa arrin xun oon ka wada xumaanay oo islaamka oo dhan ku dhacday. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay arrintaas waa arrin xun, waa arrin aan loo dul qaadan karin, waan ka xunnahay. Dadkii falkaa geystayna waa raadinaynaa, waana soo qabanaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waan codsanaynaa dowladda Galmudug inay gacan naga siiso arrintaas, sidii arrintaa nimankaas falkaa geystay sharciga loo horkeeni lahay. Intaas baanu leenahay. Intaa ka bacdi waxaan isku taxallurjinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo kaashanayna dowladda Galmudug, arrintaasu inaysan ka dhicin caasimadda mar dambe. Intaasaan isku taxallujinaynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka ee beesha Cayr. Mana ka dhici doonto, mana ka dhici doonto. Intaas baanu leenahay. Islaamku intaa ha ogaado, dadka ehelka oo qaraabada ha ogaadeen. Waxaanu leenahay arrintaas waa ka xumaanay, haddana waa ka xumaanay, mana dhici doonto mar dambe. Dadaan xisaabtamin baa arrintaa fuliyey. Intii ka naxdayna waa ka tacsideynaynaa arrintaas. Nimankaa wadaadada Allah u naxariisto, rag iyo dumar intii arrintaasu gaartay waxaanu leenahay tacsiyaan ka bixinaynaa.
Raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantay waxaan isugu nimid magaalada Dhuusamareebeed, hoteelada ku yaalla hoteel ka mid ah, annagoo ah beesha Maxamed Madarkicis, waxgaradkooda, culamaa udiinkooda, indheergaradkooda. Bisha 31-deedii nimankii wadaadada ahaayoo ku dhintay magaaladan Dhuusamareeb oo xaruntii ah, maantay oo bisha 11aad ay 5 tahay ilaa 31-kii bisha inta ka dhaxaysa dhacdadaas dhacday, waxaan ku raad joognay dadkii dhigay, waan soo aqoonsannay. Waxaan leenahay sidii odayaashii hore u sheegeen, dadkaasu dad aan nina talo la lahaynay ahaayeen, dad aan waxgarad ahaynay ahaayeen, dad dalka iyo dadka midna wax weyn aan ugu fadhin oo mataqaanaayey waxay ahaayeen aan u arxamaynay ahaayeen. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa nimankii ganacsatada ahaa oo wadaadada ahay oo meeshaas ku dhintay. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa ehelkoodii, waxaan uga tacsiyadaynaynaa ilmahoodii, waxaan uga tacsiyadaynaynaa ummaddii islaamka aheed oo ka naxday oo dhan. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa dowladda Galmudug, waxaan uga tacsiyadaynaynaa ummadda islaamka dhammaanteed meel ay joogtaba. Maxaa yeelay nimankaas waxay ahaayeen niman ganacsataa oo aan cidna hadde dembi ay ka qabaan aanu ogeyn oo beri ah. In la dilaana waxay ahayd wax aad u foolxun bay ahayd. Markii ay dhacdana dhibkaas 5 maalmood ayaan ku maqnayn. Sidii odayaashii hore u sheegeen, dhibkaas wuxuu ka dhacay beesha Cayr, Wuxuu ka dhacay beesha Cayr Bari, wuxuu ka dhacay beesha Bilaal Yabar Dhowra Kice. Intaa ka bacdi, taanaa odayaashii iyo culamaa udiinkii, dadkii waxgaradka ahaay, waxaan u taagannahay annagoo la kaashanayna dowladda Galmudug hadda iyo wixii ka dambeeya magaalada inaan waxaas iyo wax lamidu ka dhicin. Intaas ayaan u taagannahay. Ayagiina waxaan leenahay jannadii Fardowse Allaha ka waraabiyo, ummaddii ay ka baxeenna waxaan leenahay samar khayr qaba Allaha siiyo. Aad baan uga xunnahay, ma jirto cid annaga hadda nooga xumaan badan, maxaa yeelay beledkaygiyaa lagu dhibaateeyey, ummaddayadiiyaa la dhibaateeyey, ehelkayagii iyo dariskayagii ahaayeen. Xaq waxay noogu lahaayeen in la xaq dhowro. Markii la xaq dhowri waayena, aakhirana kolley qoladii dishay ayaa mas-uuliyadda qaadi doonta. Adduunkana dhibkaas iyo naxdintaas ayaan la qaybsanaynaa ehelkoodii.
Meesha waxaa isugu yimid oo fadhiya dhaqankii Cayr, iyagoo isugu yimid dhacdadii foosha xumeed oo ka dhacday Dhuusmareeb, dhimashadii labadii wadaad. Intaas muddo badan ay raadinahayeen arrintaas ciddii geysatay. Waxaan marka hore ka tacsiyeynaa daahitaankaan daahnay oo aynaan si degdega warbixin aanan u soo saarin baan ka tacsideynaynaa. Hadday dowladda Galmudug tahay, intay dhibaatadaasu gaartay qusaydo waa uga tacsideynaynaa. Waxaan leenahay raalli ka aada. Marka labaad, waxaan ka tacsidaynaynaa dowladda Galmudug arrintaas inaan haddii aali kuudma intaan ku maqnayn oonan ka seexan, iyaduna inaan u sheegnaan rabnaan gaarsiino inaga guddoonto. Waxaa warkaasu markaas aan ku soo khulaasaynay oo noogu caddaaday dhibaatada dadkii geystay inay ahaayeen dad Cayr ku nisbo sheeganaya, kaas ahaan Cayr Bari hoos markii looga sii deganaa Yabararka inuu ka yimid dhibkaasu. Waa ka xunnahay, raalli kama ahin. Nimankii culummada ahaa oo meesha ku naf waayey 100% baan ka xunnahay. Ilaahay ha u naxariistaan leena, jannada ka waraabiyo. Intaa ka bacdi waxaan xil iska saaraynaa haddii Alla idmoon raadinaynaa oo soo qabanaynaa nimankii dambiilayaasha ahay oo dhibkaa geystay, cadaaladdan aan horkeenaynaa haddii Ilaahay idmo. Intaasaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo.
Maanta oo taariikhdu tahay 5-tii bishii 11aad, kulankeenna Bahweynta Cayr wuxuu daaran yahay qiraal, tacsi iyo raaligelin. Waxaa la qirayaa falkii ka dhacay Dhuusmareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, laguna dilay labada sheekh. Sida aad hore u maqasheen, dibna aad dukumiinti ugu arki doontaan, halka uu galay baaritaan dheer kabacdi, waa tii hore loo sheegay. Qiraalka waa halkaas. Tacsi, waxaanu u tacsiyeynaynaa walaalihii culimadaas saaxiibka ay la ahaayeen, xerta ay la ahaayeen, qabaa'il ka dhashay ay ku ahaayeen, raaskii, caruurtii ayaanu u tacsiyeynaynaa. Nafteenna ayaa isaga tacsiyeynaynaa oo jeclayn oy walaalahana ahaayeen, culimmadeennii ay ahaayeen. Fiiro gaara waxaan rabaa inaan idhaahdo intaanan qaybta tacsida ka bixin, culimmadii iyo caruurtii uu dhalay Sheekh Xasan Diirshe kiliibkooda muslimiinta inteeda badan way aragtay, ay ku dalbanayaan in aabbahood loola duceeyo. Waxaan idin leenahay Jannatulfardows alaclaa aabbe Allaha geeyo. Sheekha kale ee Siciid Tahliil Ilaahay ha la geeyo, adinkana samar iyo iimaan Allah idin siiyo. Dhammaanteen Allah naga samriyo, dibkiis Ilaah nama fidneeyo. Qaybta tacsidaas sidaasaan rabnaa inaan idhaahno. Qodobka raaligelinta, waxaan halkaan ka raaligelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug mas'uuliyiinteeda, beelaha dhowr iyo tobanka ee ku bahoobay haybadda Galmudug Soomaaliya. Firo gaara mar labaad waxaan u tacsiyeynaynaa si gaara tacsiye bureeyo leh beesha Saleebaan. Xalka waxaa loo xallin doonaa si kasta oo bini aadam kari karo sida ugu fiican. Waxaan rabnaa inaan halkaan ugu dambayn kaga hadalno si kalsooni ummadda Galmudug ku nool, gaar ahaan caasimadda, iyo ummadda ku soo jahaysan rabta inay maal gashato, hadda maalkeedii yaallo, qalbiga ku haminaysa cidday rabta ha u dhalato, si ay kalsooni u hesho. Waxaa laga soo saari doonaa sharci lagu ilaaliyo xayndaabka amni ee caasimadda. Maamulka dowladda hoose, maamulka gobolka, kan wasiirada ayaan halkan fariin uga diraynaa, aan uga codsanayno inay habraac ilaalinta xayndaabka caasimadda ee amniga ka soo saaraan, dabadeedna cid kasta ee kaalin ku leh ee bulshada qaybadaheeda ay ka saxiixaan, cinqaab adagna laga soo saaro dadka laga yaabo inay ku taamayaan waxbaa lagu yeeli karaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa xalka mustaqbalka fog iyo xalka mustaqbalka la taagan yahay. Raalligelin baanu idin siinaynaa. Cid kasta oo barnaamijkaas ka naxday waanu ka raaligelin.
Shirka jaraa'id aan ku qabanayno oo ku saabsan dhacdadii halkan ka dhacday ee xanuunka badneed magaalo madaxda Galmudug, dana gobolka Galmudug, degmada Dhuusamareeb, dhibaatadii ka dhacdo foosha xumeed oo cid kasta buu ka naxday ayaan halkan waxaan isku nimid bisha shanteeda, bisha 11aad shanteeda 2023-ka, taariikhdu tahay maanta oo Axada. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haddana waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mar saddexaad baan waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan la yaabnay oo ummadoo dhan yaab la noqotay dad muslina oo culumaa oo ganacsataa oon qabiil shaqo ku lahayn oo aan wax kaleeto oy shaqo ku leeyihiin oo urur shaqo ku lahayn oo ayagu ka dhaxeeya dadka in lagu dilo ayaa arrintaas ayaan shirka jaraa'id ka qabanay. Waxaan ka raali gelinaynaa cid kasta oo dhibkaas ka naxday oo uu gaaray. Nimankaasu niman ma ahayn la yidhaah waa qabiilka hebela, niman muslina oo dhexdhexaada oo culmo oo ganacsataa bay ahaayeen. Looma nisbeeyo ayagoo kale qabiil iyo in loo dilo aar midna ma ahayn. Waxay ahayd foolxumo dhacdo fadeexada. Waxaynaan lana harsan lana hoyan oo intaas aan ku jirnay wixii ka dhacay meeshaas oo loo bannaan baxay oo Ilaah loo baryey oo la ducaystay oo laga ducaystay dhacmadaanoo kale inaysan dhicin. Ilaahayna naguma soo celiyo, Ilaahay naguma soo celiyo. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo hadasha hadalkeedu ayaa waxaa loo qiimeeyaa waxa ay qabaan, siday u hadleen ayaa loo qiimeeyaa. Waxaan leenahay arrintaas dhacday oo laga hadlo raggii kaga horreeyey ay ka hadleen, dowladda Galmudug, beelihii Galmudug wada dhistay, cid kastoo islaama, cid kastoo darisa, afarta dhinac naga xigta, intaba waxaan leenahay raalli ka ahaada, haddana raalli ka ahaada baan leenahay. Waxaan ka raalli gelinaynaa dhacdadaasoo dhacday foosha xumeed sida ay u dhacday Waqtigay ku soo aaday siday tahay, waxaan leenahay sida raggii hore uga hadlay oo la yidhi waxaa loo soo qabanayaa nimankii dembigaas galay, qabiil kuma tashan, qoysna kuma tashan, cid niman waxay ahaayeen dad yar oo arrintaa ku talagalay inay fuliyaan bay ahaayeen, wayna fuliyeen. Annaguna inteenna kaleeto waxaynaan raalli ka noqon wixii dhacay. Waxaan leenahay dadkii ka xumaaday raalli ka ahaada. Waxaan leenahay oo kale maamulka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka ah, barnaamijkaas inay si degdega shir uga yeeshaan si uusan dib dambe ugu soo laaban, inay ka qabtaan wax, inaan la oran qolo hebel lagu hadlayn oo loo jeesto in wax laga qabto, cidna aan asxaan loogu samayn. Cid kasta way taabatay, cid kastana waa taabanaysaa. Waxaan leenahay marka dowladda Galmudug cid kastoo ku leh wasiir ku leh ee muxuu ahaa agaasimo ku leh, ee guddoomiye ku leh, dhaqan kasta ku leh, inay arrintaa u istaagaan, nalala galab garo oo aan sidiisaba annagan aan gaar aan keennool kugu hadlayn oo loo istaago dib dambe dhacdadaas inay soo dhicin. Sidaas baan rabnaa. Waxaan doonaynaa hadal badan wala lagama bixiyo, bayaan baan ka soo saarnay, laydiin akhrin doono, arki doontaan. Dadkuna sidaasoo dhan dhammaan beeshu isku waafaqsan tahay, bayaankaasaana sidiisaba hogaamin doona dadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. 5ta bisha 11aad ee Nofembar 2023, bayaanka guud ee ka soo baxay beesha Ceer. Horudhac. Kadib baaritaan dheer iyo kulamo u socday beesha Ceer oo looga arsanayay dilkii foosha xumaa ee ka dhacay caasimada dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb 31 Oktoobar 2023, odayaasha dhaqanka, culmowdiinka, ineergaradka beesha Ceer waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta Nofembar 2023 ay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, waxaan raaligelin ka bixinaynaa dib u dhicii iyo daahitaankii aan kadib dhacnay warkan waqtigiisii, taa oo ay sabab u tahay inaan xaqiijinno dhacdadii fajaca iyo argagaxa laheyd, sidii ay ku dhacday iyo cidda ay ka dhacday. 2, waxaan rabnaa in halkan aan ka caddeyno dilkii foosha xumaa ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ee ka dhacay 31da Oktoobar 2023, looguna geystay dad ganacsato ahaa, culmowdiin ahaa oo aan waxba galabsan, uu ka dhacay beesha Ceer, gaar ahaan Ceer Bari, si hoosena uu uga dhacay beesha Yaba Dhowr Kace, uuna yahay fal waxshnimo ah oo aan laga tashan oo ay geysteen dad waxmagarato ah. 3, waxaan ugu tacsiyeynaynaa ehladii, qaraabadii iyo saaxiibadii beesha Riix Xaaji Saleymaan, 11ka qabiil ee dowladda Galmudug iyo qaranka Soomaaliyeed, arrintan waxshnimada ah oo aysan mudneen inay ka dhacdo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan leenahay Allah samar iimaan hanaga wada siiyo dadkii qaaliga ahaa ee halkaas inooga baxay, Jannatul Firdowsna iyagana Allah ka waraabiyo. 4, dadkii dambiilayaasha ahaa waan doonaynaa, waana soo qabanaynaa annaka oo la kaashanayna dowladda Galmudug. 5, waxaan ballan qaadaynaa annaka oo kaashanayna laamaha amniga ee kala duwan inuusan falkan oo kale caasimadda Dhuusamareeb ka dhici doonin, Ilaahay idankiis. Wabilaahi towfiiq.